Jazaaka Allahu khayr aljazaa waxsan Allahu ilayk. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: waxaan haystaa walaashani, waxaan haystaa 200 oo gram oo dahaba, waxaan rabaa qiimaha aan ka bixinayo lacag ahaan iyo waxa aan ku qiimeynayo marka aan rabo inaan zakada ka bixiyo. Haddii aan anigu iibsanayo oo aan dahabka anigu soo iibsanayo, wuxuu joogaa halkii gram $45 inay ka wadaan u malayn. Haddaan anigu gadayana, oo bimacnaa aan anigu dahabka gadayana, wuxuu joogaa $38. Marka labadaa qiime markaan rabo inaan zakada ka bixiyo dahabkayga 200 ee gram ah, kaan ku qiimeynayaa? Marka 45-ka ayaan ku qiimeynaya oo markaan anigu suuqa kasoo iibsanayo dahabka raba ah, mise markaan anigu dahabka haysta een suuqa geeyeen iibinayo ka layga siisanayo oo $38 ah ayaan ku qiimeynayaa? Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuuran biidn illah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aalo xoogaad u malaysa inay adag tahay oo caqli fiican ku jira. Kee lagu bixinayaa, ma kan mise kan? Labada waa suuragal, laakiin inta ugu badan waxaa fiican qofka waxyaabaha ilaa waxa asaga uu bixinaya waayo markaa qarashka markaa ugu fiican ee markuu asagu soo gadanayo uu ku bixin lahaa. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo qofkan wuu bixinayaa wixii wax uu ku gedi lahaa inuu markaa bixiyo. Marka insha Allahu tacala taana waan soo ta'kiidin doonaa haddii Rabbi idmo, si qaas iyo mar kalaan isugu imaanayna insha Allahu tacaala. Nacam.
Biidn illahi tacaala. Sidoo kale qiimaha waxaa ku jira su-aasha qiimaha ka bixi kara ee 200 oo gram oo dahaba, qiimaha ka bixi kara lacag ahaan ama waxa lagu leeyahay xaq ahaan uga go'aya. Inta aan la gaadhin labadan qiimo ay sheegtay midka lagu bixin doono, su-aasha hore waxaa la socota qiimaha aan qiimo ahaan laga rabo ama maxaan ku dhahdaa lacagta laga rabo ee ka bixi karta 200 oo gram oo dahaba qof haysta ayaa ku jirta. Sheekh, baaraka Allahu fiik.
Hal mar baan ku wada dhiganaynaa insha Allahu tacala. Kulley waa kala qiimo badan yihiin wadamada laftigood marka la fiiriyo. Qofka lacag ahaan buu u bixin karaa xataa haddii la doono intuu qiimeyo intii ka bixiyo, intuu dahabkiisa haysto lacag ahaan uu bixiyo, in intii lamid ah oo dahab uu markaa bixiyo intaasoo dhan. Marka insha Allah ayadana qaybta horaan raacsiinayna haddii Ilaahay idmo. Nacam.